بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Fadlulislaam, Sheekh Maxamed Abdulwahaab uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay baabka toddobaad. Wuxuu ugu magac daray baabu wujuubi adukhuuli fi lislaami kullih wa tarki maa siwaah. Kan wuxuu u baab yahay waajibnimada in islaamkii dhammaantiis la wada galo oo aan qaar laga tegin, wa tarki maa siwaah, iyo wixii asaga ka soo haray in faraha laga qaado. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, mu'miniinay gala islaamkii dhammaantiis, waxaa ka teginina. Ayadan hadda ka horna waan soo macnayna iyadoo macno kalena uu ku jiro. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wa yuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Mawaadan arag baa la leeyahay kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii laguu soo dejiyey oo qur-aanka ah iyo kutubtii adiga hortaa la soo dejiyey. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu ila taaguut, taaquudka inay u xukun tagaan, taaquudka inay u xukuntamaan bay doonayaan. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana la faray inay ku gaaloobaan taaquudkii. Shaytaankuna wuxuu doonaya inuu lumiyo lumin fog. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Kuwa maaragtay kuwa diinkooda kala geegeeyey oo gabalgabal ka dhigay, wa kaanuu shiican kooxana noqday iyo axsaab iyo firaq kala duwan, lasta minhum fii shay, adigu beri baad ka tahay. Nebi Moxamed sala alla alay slam ayaa waxaa la leeyahay beri baad ka tahay kuwaas. Qaala ibnu cabbaasin radia allahu canhuma, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinka ay wejiyaal caddaanayaan wejiyaalna ay madoobaanayaan, waa maalinta qiyaamaha. Tabyadu wujuuhu ahli sunnati waali'tilaaf, dadkii ahlu sunnada ahaa wejiyadooda yaa caddaada oo macnaha ku kulansanaa diintii saxda ahaa. Wa taswadu wujuuhu ahli lbidaci waalikhtilaaf, kuwa furqada iyo ikhtilaafka keenay ee ahlubidaca wejiyadooduna waa ay madoobaanayaan. Marka dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay islaamkii wada galaan oo ay wada aqbalaan oo aanay kala geynin amar iyo amar. Waxbaa laysfaray, kanna waa qaadanaa, kanna waa ka tegaa, lama ogola. Xukun baa alla dejiyey, kanna waa aqbalaa, kanna waa diidaa, lagaa yeelima. Kulli waa inaad aqbashaa. Axkaamtaasi ha noqoto mid maarata qeybka ku saabsan oo akhbaartiina loo sheegayay ah, inaad tiraa tanna waan yeelayaa, tanna aqbali maayo oo caqligaygu yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Ama wax qeyb ku saabsan ha noqoto, ama maarata wax cilmi iyo camal kale ku saabsan ha noqoto, waxaa waajiba in la aqbalo dhammaan wax rasuulku sal ly slm uu la yimid. Wax allo wixii islaamka khilaafsanna waxaa waajiba in laga tago. Waa in laga tagaa waxa ay ku sugan yihiin dadka diimaha kala haysta, ama diimahaasi ha noqdaan kuwo la nasakhay oo wakhtigooda dhammaaday oo laga guuray, ama ha noqdaan diimo mubtadaca oo la soo darrisiiyey. Oo alla wuxuu yidhi: ina addiina cinda allahi alislaam, diinku alla agtiisa waa islaamka, islaamka unbaa la aqbalaa. Sidoo kale alla wuxuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Alla waa midka rasuulkiisa soo diray, hanuun la soo diray iyo diin saxa iyo diin xaq ah, si uu uga sara mariyo diimihii kaleoo dhan. Wixii marka ku yimid akhbaartiina loo sheegayo, wixiina looga warramay, ama wax hore u dhacay ha noqdaan, ama wax horey u dhacay ha noqdaan oo annagu aanan joogin, ama wax naga qarsoon baa noqdaan oo qeyb ah, ama wax mustaqbalka dhici doono maaragtay yani maalinka aakhiro iyo wixii ka dambeeya ah, iyo wixii caqiide ku saabsan, iyo markii alla uu isagu iska hadlaaya daatadiisa iyo tilmaamihiisa ama axkaamtiisa xagga koonka ku saabsan ama axkaamta sharciga ku saabsan iyo amarkii nahyi, kulli waa waajib in la aqbalo. Aayaddaanaan u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Marka islaamka yaan wax laga tegin. Ibnu Jawzi kitaabkiisa Zaad ulmasiir markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi: Waa khitaab lala khitaabayo muslimiintii oo loo sheegaayo inay sharaa'icda islaamka dhammaan wada raacaan. Waxaa kaloo soo gelaya sida culammadu ay leeyihiin oo shaarixna uu sheegaayo in lala hadlaayo dad la rabo inay ku sugnaadaan wixii wanaagaha oo ay ku taagnaayeen. Marka waa xeer ama qaacido muhim ah oo qur-aanka lagu fahmo in haddii amar uu alle iyo rasuulka ka yimaado, qofkaasuna wixii laga dalbaaya aanu la imaanba, wax laga doonayaa waa inuu wixii la faray la yimaado oo uu wax jira ka dhigo. Haddiise la amro qof wixii sameeyey, laakiinse si uu naqsi ku jiro oo sidii la rabo aan ahayn u sameeyey, amarkaas waxaa loogu soo jeedinayaa dhammaystir baa laga wadaa. Tan saddexaad, haddii qofkii amar la siiyo, qofkaas inuu yahay qof inta tabartiisa dadaalay oo wax maarata dhammaystiran la yimid, waxa laga doonayaa waa maxay? Waa inuu ku sugnaadaa. Aayadaha qaarkood alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, dadka mu'miniinta ahow iimaan la imaada. Marka saddexdaas macno yaa soo wada gelaya, oo qofkii wixii ka maqnaana waa inuu keenaa, wixii naaquskaana naaqusnimadii uu ka bixiyo, hadduu toosnaa oo aada u fiicnaana waa inuu ku sugnaado. Rasuulkii waa lagu yidhi sala alla alay slam: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, nebiga allow alla ka yaab oo taqwaha lagaa helo. Rasuulkuna sala alla alay slam inta alla ka cabsata isaga ayaa ugu alla ka cabsi badan. Aayadda kale alla uu yidhi: alam tara aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bimaa unzila ilaykum wa unzila min qablik. Tani marka waxay daliil u tahay qaybtan ah wa tarki maa siwaah, wixii islaamka ka soo haray in faraha laga qaado. Sababta iimaanka asalkiisu waa maxay? In taaquudka lagu gaaloobo. Dadka marka xukunka taaquudka wax ku xukumaya iyagoo sidaa jecel oo raalli ku ah in sharciga alle waxaan ahayn dadki lagu xukumo ama ay xukun tagaan, taas waxay tusinaysaa in qofkaas iimaan aanu lahaynba, ama maaragtay iimaankii waajibka ahaa iyo iimaankii badankiisa inuu qofkaas waayey, hadba xaaladda qofku sida ay tahay. Marka waxaana laga reebayaa inaan u ekaano kuwa doonaya inay taaquudkii u xukuntamaan, yacni way jecel yihiin waay macnuhu. Waxaana la faray inay ku gaaloobaan taaquudkii, oo ay ku gaaloobaan sidoo kale in wax laga raadiyo kitaabkii alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam, meelan ahayn diin laga raadiyo. Marka ayaddu waxay ku tusinaysaa inay waajib tahay wix islaamka ka soo haray in faraha laga qaado. Iyo wa qowlihi tacala, alla qowlkiisu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen ahlu kitaabkii oo yahuud iyo nasaara, beri baad ka tahay, iyaguna beri bay kaa yihiin. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen waa dadka ahlubidaca ahay yidhaahdeen. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhahdeen waaba khawaarijta, waa kuwa gaara. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay sida daahirkaa waa maxay? In waxaasoo dhan ay soo gelayaan gaaladii yahuudda iyo nasaarada ahaa, ahlubidaci ama khawaarijtii. Sababta aayaddu waa caam, waxaasoo dhan waa ay soo gelayaan haddii hadda wax khasisa oo ku gaar yeela mid gaara aan la helin. Xamse Kisaa'i waxay akhriyeen aladiina faaraquu diinan, kuwa diinkooda faaruqeen. Marka dadkan ahlubidaca oo diinkoodii way faaruqeen markay bidacdii la yimaadeen. Rasuulka sal ly slam ka mid maaha ayaga, dadkii sunnada rasuulka sal slam raacana iyaguna ahlu ahwaagi ka mid maaha oo beri bay ka yihiin. Kuwa marka diinkoodii bay ka tageen laleeyahay islaamkii sooma wada gelin, wixii islaamka ka soo harayna kama aanay tegin, inay ka tagaan ay waajibka ahayd. Sideedabana bidcooyinku badanaa waxay ka yimaadaan dadkii diimihii hore haystay, yuhuud iyo nasaare iyo kuwan dabcaabudka ama juusta la yihaa iyo duulalkaasi ka yimaadaan bidcooyinku. Ninka Jahm ibnu Safwaan la yidhaahdo ood maqashaan oo culammadu ay sheegaan, waxaa la sheegay inuu ku saamoobay niman hindi ah oo sumaniye la dhihi jiray oo iyagu wax walba ka shakisnaa, waxa aan dareemayno aan taaban karna moogii wax kale ma rumaysnay dhihi jireen. Markaasuu sifaadka alle iyo magacyada alle iska inkira ninkaas jahmi ah. Macbad Aljuhani ninka la yidhahday qadarka inkira isaguna wuxuu masalada ka qaataa la yidhi nin Sinsawihi la yidhaha oo Sawsan la dhihi jiray. Yahuudi baa lagu sheegay inuu ahaa sida shaarix uu sheegaayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin maya, kiristaan uu ahaa oo reer Ciraaq ah, Sawsan baa la dhihi jiray. Macbadkiina waxaa kasii qaatay bidcadaas qadarka in la inkira ah in Khaylaan la yidhaahdo. Xasanulbasri waxaa laga weri inuu yidhi: iyaakum macbadan fa innahu daallun mudilun. Waxaan idinkaga digayaa ninka Macbad la yidhaah, kala dheeraada, waa nin dhunsan waxna dhumiye ah. Aakhirkiina kuwo khuruuj sameeyo Ibnu Ashcas iyo raggiisii ah yuu dagaal kala qayb galay, Xajaaj baa dilaa layidhi. Cabdimalik ibnu diran waa la sheegay. Cabdimeligaas yuu Xajaaj u shaqeynaya. Xajaajku macnaha isagu sidiisaba amiir boqorka weynaa ka socda u ahaa Cabdilmalik ibnu Marwaan la dhihi jiray. Sanadku markuu zeedanka ahaa yaa Dimashq lagu dilaa layidhi. Marka dee yahuud iyo nasaara inaan iska ilaalino yaana la fara annaga. Atharkan Ibnu Cabaas laga wariyey ee ah in wejiyada ahlu sunnadu ay caddaanayaan, wejiyada ahlu bidcuna ay madoobaanayaan, macnihiisu waa maxay? Abaalmarinta dadka diinkooda gabalgabalka iyo qayba qaybaha ka dhigay oo faaruqeen waa in wejigoodu madoobaado.
Kuwa diinkiisa soo wada galayna oo aan wax ka tegina wejigoodu waa u caddaanaya aakhiro. Wa can Cabdillahi bni Camrin, matniga haddaan usoo noqono, Cabdillahi bni Camr bn Caas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: layaatiyanna calaa ummatii, ummaddayda waxaa u imaan doona ma ataa calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil wixii ku yimid, xadwa alnacli binnacli, kabta sida kabta kale loola ekaysiiyo, labadii kabood kalama duwana, waa isla eg yihiin macnaha. Xataa in kaana minhum, haddii ayaga laga helo, man ataa ummahu calaaniyatan, mid hooyadii maaragtay si muuqata ugu tegay oon xishoonayn, lakaana fii ummatii man yasnacu dalika, ummaddayda waxaa ka mid noqon lahaa mid isaguna waxaasoo kala sameeya. Ku dayasho xun baa dhacaysa oo fool xun. Wa ina banii Israa'iila tafaraqat calaa 72 millatan wa taftariqu ummatii calaa 73 millatan kulluhum fi nnaari ilaa millatan waaxida. Reer Bani Israa'iil waxay u kala qaybsameen 72 firqo, ummaddayduna 73 firqay u kala qaybsami doonaan, dhammaantoodna naar baa loogu goodiyey ilaa mid ma ogiye. Waxay yidhaahdeen: waman hiya yaa rasuula Allah? Qoladaasi waa kuwee? Kuwa aan naarta gelaynin ee ahlu jannada noqonaya waa kuwee? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: maa ana calayhi wa asxaabi, maa ana calayhi wa asxaabi, waxa aan ku taagana aniga iyo asxaabtaydu aan ku taagana. Tirmidi baa wariyey. Wadaadka kitaabka alife wuxuu leeyahay: waliyata'ammal ilmu'minu, qofka mu'minka ahi si fiican ha ugu fiirfiirsado, qofkaasoo alladii yarjuu liqaa'a Allah, la kulanka alle maaragtay ka cabsanaya, kalaama asaadiq almasduuq, midkii runlowga ahaa ee loo rumeeyey waxa uu sheego oo rasuulkii ah sal ly slam, fi hada almaqaami, bal meeshan khusuusan si gaara qowluhu ha loo fiirsada buu leeyahay: ma ana calayhi wa asxaabi, yaa lahaa min mawcidatin, alla wacdi fiicana, wacdi u fiicana, low waafaqat min alquluubi xayaatan, haddii ay ka heli lahayd qalbiyaalkii nolol oo qalbi nool ay ku soo aadi lahayd, macnaha waa lagu intifaaci lahaa oo qofku wuxuu iska ilaalin lahaa bidcada iyo in sunnadii la khilaafo, wuxuuna ku dadaali lahaa sunnadii rasuulka sal ly slam in la waafaqo. Rawahu Tirmidi baa weriyey. Marka intan shiikhu macnaha isagaa dadkii ku wacdinaya waliyata'amal mu'min taas. Wa rawaahu aydan, waxaa kaloo wariyey xadiidka min xadiidi Abi Hurayrata wasaxaxahu, walaakin laysa fiihi dikru naari, naartii laguma sheegin xadiidka Abu Hurayra. Wahuwa fii xadiidi Mucaawiyata, xadiidkii Mucaawiya waa ay ku jirtaa arrintaasi cinda Axmed wa Abi Daawuud. Wa fiihi waxaa ku jiray annahu sayakhruju fii ummatii aqwaamun, ummaddayda waxaa ka soo dhex bixi doona qolooyin tajaara bihim, tatajaara yani carabigu waa tatajaara, ta'da mararka qaarkood fududayn baa loo gooyaa. Tajaara bihim tilka alahwaa'u, oo bidcooyinkaasu ay dhex xulaayaan, bidcooyinkiibaa dhex maraaya iyaga, saasoo kalea laga dhigaya, ama bidcadii bay ku dhacayaan, bidcadii xumayd bay ku dhacayaan. Waxaa lagu shabahayaa faraska orodkiisii oo kale. Marka bidcooyinkiibaa tog kasta iyo waadi kasta la galay oo la aaday. Kamaa yatajaara alkalabu bisaaxibihi, sida maaragtay cudurkaas eeyaha ku dhacaahi, oo eygii cudurkaa qabay hadduu qofka qaniino isagana cudurkaas ugu dhacayo, daa'ulkalabka midka la yidhahdo ugu dhacayo bisaaxibihi. Waa marka cudurkaas marka isna meel kastuu galaa, laa yabqaa minhu, qofkii cudurkaa qabay oo eygu qaniinay cudurkaa qabayu kama soo hara buu leeyahay cirqun xidid walaa mafsilun iyo maaragtay meel kala goysa ilaa dakhalahu, cudurkaas waa u galaa qofkaas, waa uu maaragtay oomaa, biyihiina caawi maayo, biyaha laysiiyo, biyaha laysiiyo leeyo, biyihiina caawi maayo. Culamada qaarkood marka waxay yidhahdeen taas waxay kutusinaysaa dadkaas inay cilmigii ka fogaadeen oo cilmigii ma raadiyaan, ahlu cilmigana cilmiga kama qaataan oo waa iskala wen yihiin. Saasaa marka bidcada u keentay. Marka waa niman bidcadii aad maaragtay u gashay oo sida khawaarijtii oo kale oo muslimkii maaragtay la dagaalamaayo oo gaalnimo ku xukmanaayo oo dhiiggoodii banaysanaayo oo meel xunba bidcadu la aaday waay macnuhu. Wa taqadama qowluhu, sheikhu wuxuu leeyahy waxaa noo soo hormartay rasuulka sal slam qowlkiisa uu yidhi: wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, kuwa alla dadka ugu necab yahay waxaa ka mid ah mid islaamkii dhexdiisii doonaaya sunnata aljaahiliya, jaahiliyadii sunnadeedii dariiqadeedi waxay ku taagnaan jireen. Shaarixu wuxuu leeyahay qofkii raba inuu ka fogaado naartii ha ku dhego wixii rasuulku sal slm ku sugnaa iyo asxaabtiisii iyo diinkii rasuulku ku sugnaa sal slam iyo asxaabtiisu. Khawaarijtu waxay leeyihiin dee annagu wixii saxaabadu ku sugnayd kuma sugnin, saxaabada qaarkeed waaweynaabeyba gaalnimo ku xukminayaan, Cusmaan iyo Cali oo kale, iyo diinna kama qaadan jirin saxaabadii. Murji'adu sidoo kale waxay leeyihiin dee annagu waxaan ku hadlaynaa wax ay saxaabadu ka aamuseen. Qadariyada iyo kuwa sifaadka alle inkira, qadariyaduna waxay qadarka alle ay inkiraan.
Kuwan mucatiladan sifaatkii bay inkiraan, waxay ictilaafsan yihiin inaan dariiqii saxaabada aysan haysanin. Marka bal bidcooyinkaas bal adigu fiirfiiri, rasuulka sal ll slam iyo saxaabadu ma ku sugnaayeen? Hadalkii rasuulka sal slam iyo hadalkii saxaabadu ma ku tusinaayaan? Ma ka helaysid. Marka ahlubidca qaarkoodna bidcadu waa ay la tagtaa, meel xun bay la gaartaa ilaa uu ku dhinto. Dee qaarkoodna waa ay ka toobad keenaanoo hadda kuwii Ibnu Cabbaas uu la dooday waxaa la sheegay in khawaarijtii qayb badanu yani kumanaan ay ka soo noqdeen. Marka waa kuwa aan toobad keenaynba, sida xadiiskii rasuulka sal ly slama uu sheegay in Allah xajaza, alla waa uu u diiday ama xajaba waa uu ka xijaabay oo waa kala dhex galay attawbata, yani toobadii iyo qofkii mubtadica ah, toobadii qofkii mubtadica alla kala dhex galay oo waa laga xijaabay can kulli saaxibi bidcatin, kii bidcoolaha ahaa. Marka yani kuwaas aan toobad keenayn maxaa lagu gartaa? Wuxuu leeyahay de marka ay soo muuqdaan oo ay xoog yeeshaan oo ay dadkii la diriraayaan oo ahlu sunnadii maaragtay ay dhibaayaan, waa kuwaas marka toobadii rajo badan lagama laha. Laakiin kuwa bidcadooda waxoogaa qarqarsanaya, yani cudurkaas oo yani eyga laga qaado yaa meel kasta ka galay, kuwaas lama dhahaayo, sida Shaatibi uu leeyahay. Marka kulluhum fi naar ilaa waaxida, dhammaantood naartii bay maaragtay gelayaan loogu goodiyey mid moogiye. Marka macnaheedu waa gaalo lagama wado, waa gaalo lagama wado. Dadka qaarkood aan aad wax u fahamsanayn waxay u haystaan qofka haddii la yidhaahdo naar buu gelayaa in la takfiiriyey oo gaalnimo lagu xukumay. May, arrintu saa maaha, ee islaamkii maanay wada gelin, waxbaa ka maqan, diinkoodii bay gabalgabaleeyeen. Marka in la cadaabo yay halis u yihiin qaarkood. Marka xataa haddii maaragtay la cadaabo, dee qofka hadduu Islaam ku dhintay yani ku waari maayo naartii. Dadka qaarkoodna bidcadii lafteeda ay fahamsanayn ba qofka haddii bidca lagu sheego waxay u malayaan in gaalnimo lagu xukumo. Marka waa in la kala saaraa alfaadda ahlucilmiga ay ku hadlaan oo maaragtay sunnada lafteedana ku soo aroortay, waa in sida ay maarata alfaaddu kale yihiin waa in loo isticmaalaa. Nimanka jahmiyada la yidhaahdo, culamada qaarkood sida Ibn Mubaarak oo kale waxay leeyihiin kama mid ahaba ummadda islaamka ka mid maaha. 72-ka firqo la sheega ayagu waa ka baxsan yihiin bay leeyihiin. Firqa ahaan gaalnimaa lagu xukuma. Shiicadii caadiga ahaydna suuqa waa ka baxeen hadda. Shaarixu wuxuu leeyahay waxaa soo haray kuwa rawaafid la yidhaahdo. Rawaafiddu waa kuwii diiday maaragtay Zayd ibni Cali oo askartiisay ku jireen, markaasay Abubakar wax ka sheegeen, markaasuu u diiday, war Abubakar wax ka sheegin inuu yidhi, markaasay diideen, markaasuu yidhi rafadtumuuni, waa ay diideen, magacaasaa ku dhega. Marka Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu yay u tacasubaan, laakiin waa tacasub baadi ku dhisan iyo diin la'aan, oo saxaabadii waxay ku xukumeen inay dhunsan yihiin. Saxaabadii rasuulka sal slam yay ku xukumeen inay dhunsan yihiin oy lumeen ama ayba gaaloobeen rasuulku markuu dhintay kadib sala allahu alay slam. Rawaafidda laftooda marka waa la isku khilaafuu leeyahay shaarixu. 73-ka firqo ma soo gelaayaan mase waaba ka baxsan yihiin islaamka? Wuxuu ku leeyahay marka shiikhu, dadka ictiqaadsan ictiqaadka nimankan raafidada la yidhaahdo oo in saxaabadii la caayo ah oo saxaabadii inay lumeen wax fara kutiraysa moogii, Allah dulan aan ahayn wax weydiistaa, aan Allah moogi wax kale aysa awoodin weydiisanaya, ama dad dhintay wax weydiisanaya, oo muctaqadaadkaas xunxun leh, firaqdaas la sheegaya waa ka baxsan yihiin. Sababto wuxuaas waa wax islaamkiiba ka baxsan, laakiin mid yani gaar gaar uma xukumayno annagu oo hebelaa gaala dhihi mayno, laakiin firqa ahaan iyo daa'ifa ahaan waa gaaluu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.